Yaa la dhahaa waxaas. Waxaas waa wax adiga lagugu karbaashi doono berri. Afkaaga waxa ka soo baxo baa lagugu karbaashayaa berri. Don't do that. Canugaaga qalqaale hadduu yahay, uu dhib badan yahay, ha ka sheekaynin. Qarso waxaas. Shut up. Close your mouth. Afkaaga xir. Waxaasoo kale lagama sheekeeyo, waa ceeb. No, ninkaaga oo kale ha ka sheekaynin. That is wax laga sheekayn karo maa waxaas. Hadduu ku furiyo, adi iyo asaga wax idinka dhexeeya waay. Ha lagu furi karaa dee, ha lagaa tegi karaa, ha lagaa daldoorsan karaa. Waan kaa daldoorsaday, dushahayga xagaanine, la dabaalo, la dabaala caashaqa ka bax. Waan kaa daldoorsaday, dushahayga xaganey, la dabaalo, la dabaalo caashaqa. Bye bye waa lagu dhihi karaa. Bini aadanaa tahay, no? Waa lagaa tegi karaa, waa lagu nici karaa. Ma ahan marka inaa isku dhajisid ninka, ma ahan inaa hoogayo ba dhareerka inta ka hidayso oo baha ninkii waa ga taga, ninkii waa taga baayaa, waxaa u tagiyey aniga waaba jecla, waaba jeclaha, waxaa u tagi karo asaga baa tagi karo, ma tagi karo. Habarteey, habarteey, habarteeday waa dila, wallahi billahi tallahi, waa igama tagi karo, ma dhihi kartid. No way. Ninka waa ku nici karaa abba, adna waxbaa nici kartaa qurxee. Gabdhahan la hadlooyaa, xabiibtii, waa lagu nici karaa, waa lagaa daldoorsan karaa. Markii lagaa daldoorsado, bacdaada dhuuqsee, suun ku xiraan ku dhahay, caloosha suun ku xir saaxiibe, ee sanka ka qabsa asaga naftirkiisa. No abo, ma baxda, ma baxda quruxow. Ha, okay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Thank you very much. Ma mahadsan tahay. Goodbye, bye bye. Familkii igu sii sanaya abo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa kelmadahaas adeegsito inaad ka raysayaan ku dhahay ninka. I know reer hadduu kaa dumo waa calool xumaanaysaa, qalbigaa bashkax ku dhahayo, xoogaa ma fiicno, ma quruxsano inuu ninkaaga aad isfurtaan oo kala tagtaan. Waa wax aad u fool xun, calool xumo iyo waxaad dareemaysaa walwal aad u fara badan. I know you feeling, you waxaa feeling garaynaysa waa dareemaya aniga. Ha u malayna inaan dareemayna xanuunka adiga aad dareemaysa. Jacaylkana wax jiro waa la isjeclaan karaa, laakiin haddaa aragto ninkaagii oo ku soo nacay, haddaa aragtid, waxaa leedahay okay. Ilaa ma ogtahay waxa markay soo bilaabanayaan hal mar ma soo boodayaan, ma ogtahay? Waa soo bilaabanayaan. Waxa waaye actionmaa bilaabanayo, actionaa bilaabanayo, ninkaagu wuu soo daahayaa, waxa waaye soo naceeb naceebaa soo gelayo, action badanaa ka horeeya, markuu ninkaagu kusoo nacayo, ma fahamteen? Action badanaa ka horeeyo. Isfahansanahay gabdhaha iyo aniga. Markaa aragto ninkaagii oo kusoo nacayo oo hadduu Alla idmayo, waan kaa daldoorsaday, dushahayga xagaane, la dabaalo, la dabaalo caashiqa, quruxey, la dabaalo caashiqa, yaa dushahayga xagane, la dabaalo, la dabaalo caashiqa, ayadoo lagu soo dhahayo markaa aragtid, ma arkino, ka jafjafaan ku dhahay, ka mayro wixii kusoo maray, ka mayro, ka mayro, ka mayro wixii kusoo maray de, iska jafjafo oo haddaba Alla idmahayo waxaa samaysa. Wallahi waa laysoo nacayaa baryahani, ma aragtaa? Wallahi xaajigi waa isbedel, wallahi xaajigii isbedel baa ku yimid. Yaa xaajiga waa soo daahaa habeenadaani, talow yow kusoo daahiyaa? Yaa adigana markaas waxaad bilowdaa inaad bannaanka u baxda bilow. Marka aragta inuu soo daahayo, ma og tahay, ma og tahay, cakis bilcakis baa la dhahaa adduunkan. Waxuu bilowyaa la bilaabaa. Marka aragto inuu soo daahayo, xagee kusoo daahday hadheen xaaji. Marka uu ridda kusoo galay waxaa tiraa, "Xaaji, meel halkaanaa la iiga yeerayo, waxa weeye waqti isgelino. Xaaji, waxaa weeye gabar meeshan oo aroosanaysaan u socdaa." Markuu yimaado, maxaa maxay lagan, maxay lagan aad u socotaa? Soo isku qallajinaaya leh, soo isku qallajinaaya leh, ma saacadan wawnaxaa, ma ogtahay? Markaasaa leedahay, ha, of course, maxaa dhacay? Maxaa qaldan walaal? Carruurta noo sii ilaali, haba isxanaajininba adi.
Carruurta noo sii fiiri, meel halkana kasoo noqonayaaye, barafuun iska buuxi, diraca diraci ugu dambeeya xiro, iska bax. Waa yaabaa, moogta, waa fikira. Xanuunba xanuunaa lagu bedelaa, moogta. Soomaalida waxay tiraa: salaan salaad ku gud, salaan salaan ku gud, saxan saxan ku gud, soor soor ku gud. Gambarkii gaabnaa soo qaaday ee iridda u dhigo, fadhiiso. Hayey, marka uu yidhaahdo acuudu billah, fikiroo bilaaba sida adiga u fikirayso, asagana u fikira. Waa u fikiraa, moogta. Wuxuu leeyahay acuudu billah, saacaduu kuu fiirina maanta dhan. Adkaysi ma laha nimanka, moogta. Annaga ka adkaysi badan dumar haddaan nahay. Ma xilliganay maqan tahay? Talo xagee ku maqan tahay naagta? War niyow, niyow, naagta baryahan way kasoo daraysaa. Niyow, naagta way waalatay. War niyow, naagta maxaa ka qaldan? War niyow, naagta, niyow, naagta maxaa hadda maxaa sameeya? Wuu gubanaa, wuu gubanaa. Arnin soo u neceb yahay la naagtiisa markay baxdo asagoo guriga joogo, soo u neceb yahay laa adduunka Ilaahay inuu dhintow ka jecel yahay. Kiyo riti macsara shiidaayo camal guriga ugu dhex wareegeysanayo, oo macawiista ciil dartiis ka dhacdhacooso, oo ciilka haayo, Ilaahay og yahay dherefka iyo xanaaqa iyo waxaan ku iri anaa niman soo arkay oo maxaan ku dhahay, anaa nin intaasoo sano isqabnay. Aniga iga weydiiya nimanka ee sheekadooda iyo sirahooda anaa haye. Baa u imaanaya, moogtay, go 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 go, baby, iga furdee, waa anigii. Maxaa saacaddan ku maqnay? Saacaddan bal fiir, saacadda hadda bal meeqa saacba hadda la jooga? Ma meeqa saac maxaa ku maqnayd? War haa dhaha, isqalajina xabiibi, xabiibi, ha isqalajina. Maxaa isla qalajinaysaa xabiibi? Hadda soo aniga kuuma sheegin oo kuma dhaxay meel baa u socda. Yaa Ilaahay yaqaan. Horta xabiibi naga raalahow dee. Xaagaa qaldan dee, waa dhacdaa, waa dhacdaa. Macasalaam, sariirta suugaaya ke dee xabiibi de waa sida wallaahi bilaahi tala markuu bilaabiyo waa la bilaabaa, kabtoo xirtaa lala xirtaa. Haddaa rabtiin sir, anaa 24 sano nin wada joognay, 24 sano nin aan isqabnay. Sirta nimanka si fiicana u haya ani, si fiican a u haya nimanka sirtooda. Okay, waxay isku dayaa mataqaanaa marka wuu bedelaa qorshihii hore oo dhan, qorshihii hore oo dhan wuu bedelaa. Marka adig waxaa samaysid oo la challenge garaysid, laba miduu noqonaa: ama inuu xanaaqiyo oo iridda ka bixiyo, ama in uu iridda ka soo galiyo xilligii aad ugu talagelin, uu guriga kusoo horumar, kusoo cararo, dig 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 dig. Hahey, iridda markuu kasoo geliyo, markuu kaa tagiyo, maxaa ahayd Caasho, markuu soo noqyada Canab, Canab, Caasho luul ama Canab baad noqonaysaa. Canab, dharka iska bedel, qubayso, ilkaha cadayo, barfuun dhac isku sii, musqulaha iska clean garee, hadduu Alla idmahayo ilmaha iska sii xil hore. Waxaan kuri kaala arag barfuunkaagoo sidaa u kamkamayo, sidaa u kamkamayo, ridda ha ka soo galo. Gaari gaari laba maahan alla gaarisana cajaa'ib addunya. Sirta nimanka lagu soo jiita anaa idiin sheegaya. Maalin horena waa idiin taataabtay, moogta, laakiin hadda wixii ka dambeeya continuum baa idinkaga dhigaya, maadaama 24 sano aan nin la noolaa. Aniga 24 sano wax yar maaha, moogta. 30kii sano 6 sano ka tufa. Markaasa waxaan ku dhahay kaala arag, maasha Allah tabaaraka Allah, unsigaaga iyo barfuunkaaga adduunkaaga baxay, kaala arag katar. Ayadiiba ma waa banaagta, waa ayadoo Caasho ka tegay, ayadoo Canabi u soo noqday. Dharka iska bedel, dhar gado, dhar gado, islabis, isqurxi. Waxaan ku dhahay barfuunkaaga iyo catarkaaga iyo kareenkaaga waa inaad meel saarataa, waa inaad odayga ka saxataa, waa inaad ka qaadataa. Haddaadan shaqaynaynin waa inaad odayga ka qaadataa, haddii kalena waa inaad shaqo tagtaa oo shaqadaada maxay tahay, haddaad wadamadan opportunityga leh aad joogtid, waa inaad shaqaysataa oo maxay talay aad adduunkaaga soo dhacsataa. Ma fahamtay? Oo marka alwayskaaga iyo waxaaga iyo adduunyadaada iyo waxaaga waxaa waa meel bay kuu saareen, waa kuu saxan yihiin. Dhagahaaga, dahabkaaga, waxaan ku odhay naagu waa dahab jecel yihiin, dahabka keliya ha ku ekaanine, bahallo kale oo waxaa jira waaweyn oo kuulo oo la xirtaa jiro oo caradaa ka badanoo diracaad xiranaysa kuusha u eg soo gado. Dirac kasta kuushiisa waa inaad soo gadataa. Haa, barfuunkaaga waa inuu meel kuu saaran yahay, kuu saxan yahay. Haddii kale waa inaad odayga ka saxdaa. Hadda gabdhaha Afrika joogo kale, odayga ka sax, waxaasoo dhan ka qaad. Sariirtaa looga qaadaa odayga waxaasoo dhan. Waxaa la dhahaa: "Xaajiyo, xaajiyo, de waxaasaan u baahanahay caawade." Inkastoo necebahay aniga nimanka wax la weydiiyo, anigu weligay Allah nin wax ma weydiin, waa nabce kan iqaba hataa inuu iisoo garto mooyaane, weligay wax isii ma oranin. Hadduu iisoo garto unbaa waxaan u baahanahay ku gata.
Haddii kale laakiin ceec joogta iyo maxay ahayd tolay, maalinka dambe waa lagugu cayna. Waxaa lagu naa naga tag, naga tag, balaaya ku aragtay, maalin Alla keenay waxaad ku jirtaa lacag isii, naa naga tag baa lagu leeyahay. Marka iska ilaali opportunity. Haddaad joogto oo waddan opportunity la aad joogtid, shaqayso, shaqo tag oo bariiskaaga iyo maxay tol waxaaga iyo reerahaaga iyo familkaaga iyo waxaaga oo dhan soo dhacso. Xoolahaaga adi xoola aad leedahay gooni kuu ah yeelo, ee business gooni kuu ah yeelo. Waxyaalo fara badan oo asaga uusa ogaan karinaa jirto oo adiga adoo taajirada marka dambe indhaha uu kugu kala fura, uu kuleeyahay, "Ah, guriga halkaa ku yaalla anaa iskale." Oo goormaa yeelatay? Allah baaye, sirnaageed lagama salgaaro. Allah hooyo baaye, gurigaas ayada goormaad yeelatay? Ha kugu saso, ha kugu saso. Guri yeelo, business yeelo. Kareemadan hadda saas loo walaaqay meelaha fadhiisanin weligaa iyo Allah. Ninka ku qaba hataa meelaha u fadhiisanin. Shaqayso, shaqo tag. Maxay tara ayuutooyinkii iyo balaayadii wixii aan gelgeli jirnay dalaq dheh. Haddaad rabto ayuutadaada iska gal. Dar sir gooni ah waa inaad yeelataa adiga oo ninkaaga ka dhex baxsan, waa inaad leedahay, waa inaad sanduuq gooniya leedahay. Maan inaad ninkan Ilaahay rasuul ka dhigato ood ku daba tukato. Ninkaaga jeclow, kuuma diidan, soo jiido asaga. Cuntada iyo waxaad ugu roonaataa naftaada hadduu u baahan yahay iyo hadduu Alla idmahayo cunto wanaagsan iyo sariirtaasood iska clean garaysood iska nadiifisay oo kaala aragda soo jiidato. Intaasaa adigu samee ku leeyahay. Intaa haddaad samayso, qayladana yaree. Qaylada baasha la dhahana waa inaad yaraysaa. Sharaab afkaaga qabsa. Markuu ninkaaga kuu imaado, tartiib, si degan oo qabow oo jacayl ku jirto oo hadal, sida daanga maaragtay, maxay ta la dubayoo kale. Haddaad ninku markuu saa u soo galo aad afka furato, ay kaa cararayaan. Ninkaas inta ku firi cugla, acuudu billahi min shaytaan, alla naagtu qaylo badanaa, baraayo beerka ku goyse, waxaan qaylayba nafta iga qaada. Ruuxu maxay wuu kaa tashanaa, wuu kaa carara. Qaylada ma fiicno, qaylada yare, shanqartaada yare. Markuu odaygaaga ku yimaado, isdeji, isqabooji, candhuuftaada dib u laq, sheekooyin kale oga sheekee. Hataa haddaad xoogaa u yara xanaaqsan tahay, sheekooyin kaleo caadiya, isfurfur, happy iska dhig. Haddaad rabtid inaad ninka lacag ka qaadatid oo ninkaaga maxay talaa gacantaada ku jiro, happy iska dhig. Waxyaalo fara badan oo kalea laga sheekaysan karaa. Haddaad hataa yara xanaaqsan tahay, candhuuftaada dib u laq. Xanaaqa ha soo hormarinin. Haddaad rabta gadaal dib u dhigo, dib u dhigo. Marka waa idinka sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sii share garee. Nabadgelyo, khayr badan idinkaga tagaya. Intaasaan kusoo afmeeraya barnaamijkaygii maanta ahaa, maxay ahayd tole, isku kariska ahaa ee qaybna siyaasadda aan kaga hadlayo, qaybna aan bulshada kaga hadlayo, aan ka wacyigelinay, qaybna aan hadda ugu dambeysa aan gabdhaha kala hadlayo. Marka bahalkan qaad, xaafadaha gaarsii, sii share garee, sii tuuryee, ila shaqee. Waana kaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadgeliyo.